Ugu dambeyn, koobkii adduunka ayaa bilaaban doona caawa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof kasta wadnaha gariiraya, qof kasta xanuun fara badan haya, qof kasta wuu cabsanayaa, waayo koobka adduunka koob ciyaara ma aha. Waa mid kamid a koobabka ugu fiican leh waaye. Qalad weyn ayaad gashay taaga beella, waayo waxaa tiri mid kamida ma aha, mid kamida waa koobka ugu weyn, ugu xiisaha badan leh adduunyada, koobka ugu gaagaysan leh adduunyada, koobka cunug yariis, qof weyn, qof xanuunsan, waa koob oo markaa runtii u daawanaya waay. Maxamedow, nin muuqaal sameynaan ku jira, waa kugu soo celina marka muuqaalka dhamey. Hadda haddaan jara dhidka ugu dhibaa haye saaxiibay. Soo marka koobka adduunka ugu dambeyn waa iskeenay. Yaa lagu daafuri doonaa koobka adduunka? Maxaan kaaga wadaa? Xulkee loo saadaalinayaa? 10-ka wadan ilaa iyo sideedda wadan ee tartankan koobka adduunka loo saadaalinayo ayaan farta kaa saari doonaa caawa. Cumar Cartan iyo aamin in loo diido inuu galo Maraykanka waxay u ahayd khayrka ugu weynaa. Ana horaa u sheegay, war Ilaahay asagaa noogu aqoon badan adduunyada, Ilaahay adduunyada asagaa maamulo. War mararka qaar waxaad u baahan tahay aad leedahay, alla leehe la seexan kari weysaad leedahay, maxay u dhici weysay, maxaa aniga ayaa leedahay, ayaaba laga yaabaa beri kama ina dhaha saasaa ii roonad iga tag ina dhaha laga yaabaa. Annaga waxa dhawaa arna Rabbi, laakiin wuxuu arkaa wixii xitaa qarsan waa arkaa Ilaahay. Waxay u idmay kubadda cagtahay, suuq kala iibsiga koobka adduunka. Wax badan ay muuqaalkan iskula daawan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena habeeno badan dhafar isku diyaari, waa soo raaxaysatay meeqa habeen la seexanaysa, wixii caawa ka bilowdo isku diyaari, dhafar isku diyaari. South Africa iyo Mexico maxaan ka dhihi karaa? Yaan taageersanna annaga, yaa nala jira annaga? Wax badan ay muuqaalkan isku jira. Marka muuqaalka like saar, share, marka ay loo subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waayo markaan muuqaalkeen marka runtii aan bilaawno sida caadiga ah, inta anaga muuqaalkeen aan bilaabin waxaan isweydiinaa su'aal. Su-aashaan nin ma taha ma ka jawaabi karayo. Su-aashaan la jalna ka jawaabi karayo. Su-aashaan su-aasha ilmihii ma ahan, su-aashaan waa su-aasha dadka waaweynka waayo. Haddaa cunug yar tahay, fadlan aabbaha taleefanka si deg deg u geey si uu su-aashaan ugu jawaaba. Su-aashaan waxay ku leedahay: Brazil saddexda jeer ee ugu dambeysay ku guuleysteen World Cupka sanadkee ahayd? Soo tiri, qaybta comment ku soo qor. Adiga alaabihii hore bartay Ozil waaye, ninkan soo dheelay Benzema waaye. Ya tan habartay aabbaha ka jawaabi kara, adigu ka jawaabi karta. Koobka adduunka isbaag muuqaalkeen hadda bilaaban. Sameyn intii muuqaalka aan galin, ninkii ahaa horto intaan koobka adduunka si fiican usii dhex galin oo aan ciyaaraha caawa dhaca aan ka hadlin, ciyaarta caawa dhacaysa aan ka hadlin, waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha FIFA. Markaan soo hadlo, walaal adiga baa ku sugeynay, bal maxaana leedahay madaxweynaha FIFA? Okay, madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi FIFA ma maamusho dowladaha ama hay-adaha amniga, FIFA ma maamusho yidhi. FIFA waxay ka shaqeysaa keliya kubadda cagta oo keliya. Waxay isku dayaan inay xal u helaan dhibaatooyinka, laakiin go-aanka garitaanka waddan kale ma aha mid ay FIFA gacanta ku hayso yidhi. Arrinta Cumar Cartaan waxba kama qaban karna waay. Annaga waxaan ka hadalnaa ama waxa nuquseeyo, waxa footballkeena quseeyo, laakiin gelitaan dal kale ama amni wax la xiriira annaga awoodeen ma ahanu yidhi. Waxay u taallaa dadka dalka iskale u taallaa uu leeyahay ninka ay leeyihiin hebelow Gianni Infantino, madaxweynaha marka runta FIFA masixiirka oo lagu taageeri jiray oo la dhihi jiray ninkan wuxuu taageeraa Messi. Sidoo kalena saxbiyaalow, inta marka sheekada maraysana, Aqalka Cad war cadaa ka soo baxay. Waxay sheegeen in baaritaan dheeraad ah marka runtii lagu sameeyey Cumar Carte. Waxay ku andacoodeen inay heleen macluumaad amni oo la xiriira yani in ninkan gacansaar uu leeyahay ama waxyaabaha tuhun ay jiraan in ninka argagixisada uu ka mid yahay. Tuhun le caddeen maaha ilaa hadda inay cunuga naga ceebayaan raba naclaa dhalay taa waay. Sidaas darteedna wuxuu u qalmi kari waayey gelitaanka dalka Maraykanka marka loo fiiriyo dhankani marka runtii socdaalka Maraykankaaba iga dhigteenba Janatu Firdowsa Maraykanka iga dhigteenba awaalantii. Wallahi billahi, dalkayga dal iska ducafa ah ma ahane. Cagti cagtin la saar lahaa haddii dal nin maanta, haddii Cumar Carte uu dalka Raashi u dhalan lahaa, wallaahi jawaab cadi Maraykanka heli lahay. Warabul kacbaa ku dhaartay. Maanta inta dalkaaga naga soo celisid oo na ceebaysid, kii noogu madax fiiqnaay intaad naga soo ceebaysa annaga, brother, dalkiina adig kumaada joogteen meeshaan xalna kamaada buuxeen, brother. Wax u soo jawaab ilaa maarta adiga ducafaana annaga ma hadli kara annaga. Sheekadii Sheekhi Cabdilxayi, Ilahay khayr hasiyo, ka sheekeyna waay. Nin hadda ka hor kuwan oo suumanka gada kamid ah oo ganacsatada ah oo iska masaakiine aa nin ciidan wata ku nin qori wataa ku istaagay. War yaa maxaa noogu istaagaysaa uu yidhi. Markaasuu arkay in nin qori u wato. Si fiican noogu istaagi kartaa, noogu istaagaysa maxay tahay waxaan san aad noogu istaagaysa ku yidhi. Marka hadda anaga Haddii qof uu xanaaqo, madaxweyne hadduu xanaaqo, war yaa Maraykanka, war yaa maxaa rabtaa dilla, maxaa dhacay, saan maxaa noo galaysin anaga? Haa, adig ma hadlaay ma ahan wiilka haddaad soo celinaysiin, maxaa Turki u celinaysiin, ma cadin noogu soo celisiin inuu dhaho madaxweyne laga yaabo. So marka dalkaaga markuu awood lahayn taa waaye. Marka arrinka hadda Cumar Cartan meesha lagu dilaa, Cumar Cartan waa la maslaxeynaa, qalaas halleeya, waxaa le nabadaada gal, anaga tawareeda iskana halleeya dalkaa keenaya. Marka taa waay. Madaxweynaha Kuuriyadana lagu isdul saaranaya, wuxuu le hadda hubkaan seela yeelaniyo wax waa adoo kubad haysta, waa wax kul dhalaada lahayn, waa dagaal yara dhacayo maantana sawirkiisa la soo qaadanaya yaa ii bilaaban le waay, sababtoo awood u le, ilaah awood leh. War muslimiinta goortii awood badan hadda waa laga gudbay. Muslimiinta xilligii saxaabada ay ahayn gaagaayaal ay ahayn, Khaalid bin Waliid. Waxaan xasuustaa Abubakar Sadiiq markuu nabiga dhintay, kuwa zakada bixin jiray aa xoolihii la haray. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Abubakar oo iska dhaaf dadka, haddayba iyaga ka keena hadday arkaan iyagana waa iska keeni doonaan, haddayba salaada laga helayo oo zakada diideen iska dhaafaan, hadday xoolo diideen." Wallaahi yuu yidhi, iyo billaahi iyo tallaahi yidhi Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, iska dhaaf inay xoolo diidaan uu yidhi, xariggii xoolaha lagu keenayo bis, soo xoolaha xarig lama socdo, xariggaa bis kii la hara uu yidhi, wallahi waa kula dagaalo yidhi inaan ka yeelin. Dadkaas dad ahay sayfullahi almasluul, seefta Ilaahay Khaalid loo bixiyey. Muslimiintu xag geystaa ma lahayn, muslimiinta dulinimo waaga hor ma yeeli jirin. Kuwan Carabta waaba lacag in la ilaaliyo iyaga lacag ku bixinayaanba. Ani saxaabadii ay nool dacada iska hayniyo taa waay. Waayo marka Cumar Cartan fuustooyinkaas ayaa lagu soo riixay. Sidoo kalena FIFA arrinkaa waa iska baryeeleen, waxaan dhaheen anaga arrinkaa waxba kama qaban karno, anaga kubaddan ku shaqalin ayay dhahayeen. Waataa madaxweyne hadda aan ku akhrinay xogtiisa, markaa waa usoo laaban doonaa. Trumpna wuxuu yidhi, Trump hadalkiisa kilo, Trump wuxuu yidhi ma ogolaan doono qof kasta oo loo arko inuu amnigeena khatar ku yahay inuu soo galo Maraykanka, looma dulqaadan karaa, macquulna ma ahan jiri. Markaa Trump waa saas leebo, annaga aawna looya amniga ay qalqal gelinaysiin. Trump shaydaanka saas dhahayba. Okay, waayo markaas habyaalo hal mar oo soo laaban doona dhankani koobka adduunka. Waxaan ku bilaabeynaa marka haddii Ilaahay yidhahdo dhankani kooxda Manchester City. Manchester City waxay direen dalab dhan, okay, aba dalab weyna direen, 106 milyan oo dalab ayay direen oo 15 milyan oo bonus markaa runtii ay raacsan yihiin. Nottingham Forest laakiin way diid. Warniyo kooxa yararka waa kibriin ka war. Nottingham Forest waxay dhahday may, 120 milyan oo saafiya rabay tiri. Maxaa bonuska shuruudaha la socdaa hore lagama siinay. Marka waxay dhahdeen bonus ay gelin, 120 milyan oo buuxdo aan raba ayay leedahay kooxda markaa runtii ay leedahay Nottingham Forest. Sidoo kalena sabyeelow weliba kooxda Manchester City xitaa Tonali ilay ku hayaan iyaga xitaa waa inay dheelaan haddii macquul tahay oo lasoo dafaya ciyaartoy qadaxa abal dhooya ka hor waa boqol something aba weeraryahan miya, no nine miya, kaalaadi sheeg. Roy Keane wuxuu yidhi aniga badanaa ciyaartooyda kale wax xiriir lama leeyo oo cilaaqaad lama sameeyo, laakiin Bruno Fernandes xoogaa cilaaqaadkiina waa fiican yahay ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Roy Keane. Fulham waxay la xiriireen macalinka kooxda Real Madrid Alvaro Arbeloa si uu noqdo tababaraha cusub markaa runtii kooxda markaa runtii Fulham, kadib bixitaankii ninkii ahaa Marco Silva. Silva baxay. Sidoo kale Gonzalo Garcia hadda wuxuu rabaa in Real Madrid hataa hadduu ka taga inuu amahan uga tago, laakiin wuxuu rabaa mustaqbalkiisa wiilkan inuu baaq kusii ahaado kooxda markaa runtii ay leeyihiin Real Madrid. Rayadiisa ayaa mid ah markaa runtii ah. Sidoo kalena Samuel Cucurella kooxda Chelsea waxay ku qiimeeyeen lacag gaaraysa 50 milyan. Atletico Madrid ayaa waxaa leeyahay heshiiskan aad ayay u dardargelinayaan, waxay rabaan inay wiilkan gacanta kusoo dhigaan, yani kusoo dhigaan oo wiilkan markaa runtii aan laga qaadanin. Chelsea waxaa jiraan ilaa iyo todoba ciyaartoy oo lama taabtaan ah oo macalinka sheegay uu yiri yaa laga taabanin oo lama iibin karayo aa ula jeedaay: Reece James, Cole Palmer, Moises Caicedo, Levi Colwill oo lagu daray Estevao, Joao Pedro iyo sidoo kale Josh wiilkii dhahayeen. Saddex todobadaas qof lagama taaban karo ayuu macalinka markaa runtii leeyahay. Leverkusen waxay la soo wareegeen wiil yar oo lagu naaneyso hibada Jarmalka inuu leeyahay ay wiilkan lagu naaneysa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kenneth Ejon ay wiilkan lahaa. 9 milyan ayay kala soo baxeen. Qandaraaskiisa waxay gaartay heshiiskiisa ilaa iyo markaa runtii 2031-da. Kooxo badan ayaa raadinaya, laakiin wiilka wuxuu runtii markaa runtii ku biiray kooxda Bayer Leverkusen. Barcelona waxay rabaan inay yani si toos ah usoo qaataan Joao Cancelo. Isaga xitaa diyaar u yahay, laakiin xoogaa dhanka kooxda ayaa buuq ka tagan yahay. Xitaa asaga wuxuu diyaar u yahay Barco he aniga mushaarkayga kuma dhibaayo, mushaarkayga waan dhimaya, weliba si zaa'id aan dhimaya ayuu leeyahay, si adinkuna idinkaga mid ahaado. Barca sanadkan ayaa diidi karee? Barca sanadkan waa kacsan tahay, Barca sanadkan waa weynka brother, wax badan inay sameeyaan rabaan, right? Taa waay. Lamine Yamal sabyeelow si fiican ay usoo kabanayaan, laakiin waa lala hadlay Spain abiisay qabaan kulanka Cabo Verde hadda taan ee dheelayaan. Haddii Ilaahay yiraahdo, Yamal wuxuu ciyaari doonaa kaliya 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ma dheeli karo.
Abiisaan la siiyey. Kan Sacuudina waxaa la yidhi 60 daqiiqo ka badan ma dhelisiin kartin Allah, sababto Yamal soo kabasho ku jira. Waa badanaa kooxaha aad ugu awood badan yihiin xulalka, sababtoo kooxda waxay leedahay aniga ciyaartooy anaa caafimaad iska fikiro, hadduu dhaawac maanaa ii soo diraya, waan run. Hadduu dhaawacmo ciyaartooy waa lasoo gudbinaa le, ciyaartooyga waa dhaawacmay, waa laabtay xerada kusoo baxay, waa laabtay maqlno ciyaartooyga mushaarkiisa wax walba kooxda dhiibayso. Marka adi mayeena marka waa xidig aad kusoo lacag beesha, mushaar kaa qaato, caafimaadkiisa ka taxdiraysa, si fudud halu dhac meele maya. Waa waxay isku daaleen, waa Luis Enrique iyo Deschamps baaqaysta Germany maamulkooda iyo Faransiiska adduunka isku ceebiyeen, ma la istuso. Waayo marka saaxiibayaal, weliba xitaa ninka ilaa Deschamps ay dhalo, sababta naqaana mar ma xasuustaa, waa loo sheegay waxaa la ciyaartooyda niyo saxaw aniga xitaa waa ilaa leeyahay naga dhaawacin lahaa jirniyo Barcola dhaawacay, ciyaartooy dhel siiyey, haye Ousmane Dembele dhaawacay, ciyaartooy dhan wuu kala kiciyey. Taataa waay. Sidoo kalena saaxiibayaal, Endrick uma badna inuu kusoo bilaaban doono kulanka Morocco. 13-da miya ay dhilayeen maanta? Ma bisha intee? 13 ama 12 ay dhilayeen Morocco iyo Brazil. Aabaay aabaay, koobka adduunka caawiyo ku dhaafin brother. Hal kulan hadduu ku dhaafo adiga ku dhibaysaa brother. Mala soconin iyo kooxdan nuucan may ahayd iyo aniga ma dhow ma dhihi kartid, la soco. Marka waxaa leeyahay ninkan ay leeyihin Endrick kulanka Morocco la dheelayo uma badno. Weerarka waxaa la filayaa inuu noqon doono Matheus Cunha, Rafinha iyo sidoo kale Vini Jr afka hore saa ayaa markaa runtii la filayaa. Barcelona waxay si rasmi ula wareegtay saaxiibayaal daayarka markaa runtii dhanka Masaarida ka socda ee Hamza Abdelkarim ayay 1.5 milyan plus gunooyin ayay markaa kula wareegeen. Ninkii ay Joško Gvardiol laba option bisa hortaalo. Real wiilka wuxuu rabaa inuu Santa Maria masaajid galo kale. Marka option hore, option waxaa waaye in Real uu doorto uu ku biro iyo in Maashid qandaraas uu kordhiyo. Intaas le wax kaloo buuq ma tagno. Inkastoo maalintaas uu yiri aniga waxaan rabaa inuu City joogo meel uma socdo, inkastoo uu dhaha haddana yani Real ayaa diidi kale balaayo Real. War anoo taaga beel oo Chelsea joogo oo garab ii fadhiso oo City wato oo madax ka niikinaya, haddii ay dhacdo in Real Barca soo dalbadaan, Chelsea jannada noo balnaa leena idinki maca salaama Chelsea kuwi hoy taa waay. Waayo markaan caawa ina keena markaan saxbiyaalow koobka adduunka ayaa caawa markaa runtii furmi doona. Hal mar waxaan fiirin doonaa xulalka ugu waaweyn leh dadka ku bilaaban doonaan. Horta waxaa lagu bilaabi doonaa South Africa iyo Mexico ayaa caawa lagu daafuri doonaa koobka adduunka. Ani guusha waxaan rabaa inaan raacdo South Africa. Ani Afrikaan ahay, ani Afrikaanta inkastoo Afrikaanka hadda ka hor dhacdo xun ay ugu sameeyeen Ugandeska dalka Uganda hadda ka hor dhacdo xun ay ugu sameeyey. Imagine anoo madaxweyne dalka ee ka hor, anoo maanta madaxweyne Soomaaliya u noqda ka hor, aaba oo Uganda soo gardaraysta ka hor. Dadku Ilaahay dulmi qof ma dulmiyin, aniga Ilaahay dulmi ma jecelno, inkastoo iga dulmiyaan Uganda hadda ka hor, anoo madaxweyne eh oo madaxweynaha Soomaaliya eh oo Uganda alaab iga qaatay ka hor, ama dagaal igu soo qaaday ka hor, ama badda anaa iskale isoo dhahan ka hor, aaba shab isoo dhahan. Allahu akbar. Oo weliba dadkii dhibkii ii geystay Ugandeska ahaa weli ay meeshooda joogaan ka hor. Aabaay aabaay, anoo suud ka wata Angola, wallahi saas aan suud anoo ka wata Angola, meesha dadkii oo meesha joogaan oo immigrationka fadhiyaan aan u taga. Markaan arkaan waa naxaya, oran wiilkan waxa cunugan hadda kahor wax ku sameynaysaan waay. Iska fariistaa la iska fariista abiin wacune saasaa markaas leeyahay lugta kii ii baxareeyay oo dhibka ii geystay ee iga dhalay axale waryaa soo istaag adiga. Godaa la gelinaa, god ha la gelinaa, godaa la gelinaa. Horta la soo bixiyaa la godtaa la gelin. Sakiimaha toobas meel kastaa loogu qalqalaa, meel walba, xitaa Xuseenka loogu qalaa, loogu qalqalaa soo wada dhiigay. God ha la geliyo. Godka intaa la gelin ka hor laba jawaan oo cusbaa lagu shuba godka, kadib waa la gelinaa. Dad waxay lacag ku qaadanayaan keliya linnaa miiroo le bis, linnaana lagu miiraa bis. Aniga ciqaab waa dhimi, aniga linnaana lagu miiraa, cusbana baaqiya u ahayd. Markuu soo baxana biyo karkaraa la gelinaa, waa la waraa looga maaraa saas. Waxyaaba oo kaalmaad kaalmaad oo isku cunaa, rooti rooti soo dhimanin laga taxadiraa. Qof la dila looga taxadira weli marta adiga. Waa la waraa, waa la soo wadaa. Dabaqa ugu dheer Soomaaliya, Hormuud Ultim, Hormuudaan geynaa, Bakaaruhu ku yaala Hormuudaa laga soo tuuraa. Marka asaa go-aanka iskale. Hadduu dhintana waa badbaada, waa saasuu ku dhintay. Hadduu nool yahana waxyaabo kale aan ku sameynaa, kiis kale. Haddii dowladda Soomaaliya ay xilsaar dhanka ciqaabta ah. War film anada ka hor waxaan daawaday oo Holiday lahaa, filimka Mr Bond ah, filimkaas atooro ka ahaa Mr Bond. Markaa military inta soo bax magaalada soo aado, dhinaca bas dhexdiisa dad qarxinayo.
Ninkii laga daba orda, Mr. Bona ka daba orda, la soo qabana, meel la gelina. Aktarada kale markay laadarkaas waxa booliska markay wax weydiinayaan, waxay dhahaan, "Waryaa sheeg," waa la garaaca. Waryaa allaha Mr. Bon, wallahi filimkaas waxaa xasuustaa, wuxuu dhex gelinaya meel qaanad ah uu dhex gelinaya. Waa iska baxa, magaaladu aada, waa soo laabana, u soo laabana, kursiguu ku fariisanaa, kursi camal ku fariisanaa, waa xirxira. Markaasaa biinsiyaabo ninka su-aal la weydiiya, biinsi iyo waxaasaa lasoo qabanaa, tuun tuun baa laya ku jira, saasaa loo kala furaa, boola inta ku jiro, inta biinsaa ku jirto, biinsada tan ugu weyn lasoo qabsanaa, farta afka sharota u xirna, farta hal fara laga jaraa. Kadib baa su-aal la weydiinaya, maxaa dhacay, warsi. Wallahi fiirkaas gacana u taag qofka wax la weydiiya mogta ma aha, hal far markuu ka jaray kadib baa su-aasha weydiiya, wuxuu yidhi, "Warsi hadda marka maxaa dhacay?" Ninkii micna waa u sheego. Marka hadday baasha iqaab tagto, anaa lisoo waco, shaqadaas aada ugu xildheer aniga taata. Weliba xitaa aniga dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa hadday codkayga maqlayaan, wallahi ilmahan gabdhahan iska qaawinayo, wiilashan saan saanta ku hayo, gabdhahan dabada iska dharbaaxayo, waxaas ku inta iska qabanayo, anina xilkaas hadhii magacaabo bis dowladda ilmaha caanuda meel ha ii saarto, afar shan nin oo ciidan ha igu darto, laba xidig ha lii raaciyo. Haddii gabar dambe isqaawiso ama wiil dambe dhaqan xumo uma sameeyo ama ciyaar weerar dambe uu jiro, waataa diinta ka baxa. Wallahi indhiilaa tahay, cunugay qabta waa qabanayaa, waa xiraaba $10,000 iyo jug habeen walba aan isugu daraa. Haddii xitaa familka xitaa keenaan ay soo rafaan, $10,000 lacag saalima hadday keenaan, dowladda faa'iido u tahay. Haddii maxaa la sheeg ay keeni waayeen, cunugooda dhibtoona. Haddii la keeno oo dhib ku keenaana, dib dambe cunugaas looma arkaa, hawadiisa familkiisa qabsanaya, laakiin looma soo jeedo. Ani xilkaas anaa dan la'aan xilkaas aan liidhiyo. Hadda muuqaalaan samey, wallahi weji kale ay u baranaysiin, wallahi waan idinka dhaxsada, raalli noqdo xeer. Ani sida ii malaynaysa min wanaagsan ahe, taas waay, raalli ahaada. Waayo marka saaxiibyaalow, marka laga soo tago South Africa, sidoo kale Mexico, bal aan fiirino xulalka qaar, khaasatan xulka waxaan fiirinaynaa Portugiiska aan fiirinaynaa. Kulmada caawa la ciyaari doono waxaa horta kulanka ugu horeysa ogtii waxaa waa Mexico iyo South Africa waay. Waa kulanka lagu daafuraa waay caawa, kulanka dhalahaas waa leyn kulanka caawa daawo. Intaa marka sheekada marayso, kulamada ku xiga waxay noqon doonaan oo group A markaan ku sugannahay, waxaa ciyaari doona South Korea iyo markaa sabyaalow iyo Czech ah markaa runta ciyaari doono. Sidoo kalena sabyaalow Canada iyo Bosnia ayaa markaa runta ciyaari doono. Nasaawadiya habeen ku xogaa shii dheli doono USA iyo Paraguay, Qatar iyo Switzerland aa dheeli doono. Haye, Brazil iyo Morocco waa kana. Mar kulanka lisuga waa kana, kulanka qof walba uu daawan doono kan waaye. Morocco oo sida Yurubta kulu dheelayso iyo Brazil oo gaalo waaweyn Neymar ay joogaan waaye. Haye, Germany iyo Curacao, Netherland iyo Japan, halkaa waa lasku haya iyadani. Haye, Spain iyo Cabo Verde waa kulan iska shacab waa, xitaa Yamal waxaa leeyahay 20 daqiiqo badan ma ciyaari doono. Belgium iyo Egypt, Maxamed Saalax iyo De Bruyne xirtiisa waa kulanka asagana ka warhay, waa la ciyaari doona haddii Ilaah yiraahdo. Taariikhda gore waay waa 15-ka June waay. Haye, 15-ka June waa la dheelaa, 14-ka waa la dheelaa, 13-ka waa la dheelaa. Maalin aan ciyaari doonin ma jiri doonto ilaa finalka. Finalka marka la joojin doonaa 19-ka July aa laga dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Nasoo wadiya Faransa iyo Senegal, Sadio Mane iyo Mbappe, habeenkaas oo taariikhda ay ku beegan tahay Talaado 16-ka Juun, habeen kaloo naar naar waa asagana. Soo soc, waxay imaataa 17-da Juun, waxaa ciyaari doona Argentina iyo Algeria, Mahrez iyo Messi, Portugal iyo DR Congo waa la ishayaa, England iyo Croatia, kulankoo la wada suga oo naar naar waay. Waxaana waa dul istaagi doonaa waqtigaana kulaalayo. Luka Modric iyo Herfan ayaa isqaban doonaan England, Bellingham kan iyo Harry Kane iyo habeenkaas dhar camal la isku dhaqaa iyadani. Waxaana keentaa markaan Panama iyo Ghana keen. Soo soco, 19-ka marka taariikhda marayso, waxaa ciyaari doona Canada iyo Qatar, Mexico iyo South Korea. Haye, USA iyo Australia, Brazil iyo Haiti, Netherland iyo Sweden, Germany iyo Ivory Coast. 20-ka June weli marina. 21-ka Sacuudi Carabiya iyo Spain aa ishayaan. Sacuudi Carabiya kow marka arkaysa dal muslimna asay malaysaa, laakiin muslimiinta marka laga soo tago kubad ahaan waa raggii Argentina marka koobka qaadaysa, waa raggii garaaca wa bilowga. Haye, Belgium iyo Iran, Iran waa taqaanin, waa ragga Maraykanka dhib ku haya waay. New Zealand iyo Egypt, Argentina iyo Austria, Faransa, Iraq mar kale, Norway iyo Senegal, Uruguay iyo sidoo Portugal iyo sidoo kale Uzbekistan, England iyo Ghana, Panama iyo Croatia, Scotland iyo Brazil, Ecuador iyo Germany, Tunisia iyo Netherland. Haye, intee kale marka runta kale waxaan kale saaxiib tarmiya bas wax caadi waay. Salzburg soo dhex galay gabar. Okay, Norway iyo Faransiiska, Senegal iyo Iraq. Wixii kalena markay intaas la gaaraan kaali doono haddii Ilaa yirahdo. Waa 27-da Juuna marina markaas waay. Soo marka intaa marka sheekada haddii Ilaa yirahdo, wixii kaloo dhici doona waa isla fiirin doonaa insha Allah. Waxaa caawa uga bandhigi doonaa taleefka isa qabsa caawa.
Caadi waa iska daraa. Waxaa marka sugi doona, haddii la yiraahdo, kulanka u dhexeeyo Mexico iyo sidoo kale South Korea. Kulankaasa kusoo xiri doona marka, haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhawo, markaa ilowin bartay YouTube markaa ilaa subscribe dhawo. Mahadsantiin. Waa saaxiibka intaaga beel.